Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbin doonaa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xadhigga ka jaray taalooyinkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhowaad 30 sano kadib markii ugu horreysay dib loo saaray astaamihii ay caanka ku ahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo colaadda gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo weliba wararka been abuurka ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay guud ahaanba magaalooyinka deegaanka. Wararkayga caalamka waxaad ku maqli doontaan: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bogaadiyey dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii ay ogolaadeen inay si kumeel gaadha loo hakiyo duulaanka ay ku beegsanayaan Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya, waxaana idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray taalooyinkii taariikhiga ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhowaad 30 sano kadib markii ugu horreysay dib loo saaray astaamihii ay caanka ku ahaayeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 30 sano burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib, waxaa maanta magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho si toosa looga taagay taalooyinka qaar ka mid ah halgamayaashii caanka ahaa ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga ahaa ee soo maray koonfurta dalka Soomaaliya. Taalooyinka maanta laga taagay magaalada Muqdisho waxaa ka mid a halgamayaashii kale ahaa Xaawo Taako, SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur iyo Axmed Gurey. Muhiimaddan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ifafaalo weyn u samaynaysa nidaamkii dowladnimada dalka oo xilligan dib u soo laabanaya. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwii dhashay burburkii dowladdii dhexe kadib, ayaa maanta waxa ay tageen taalooyinkan maanta laga taagay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen in awal sheekooyin hore ay ku maqli jireen, balse maanta ay arkeen taalooyinkaasi oo halgamayaashii soo maray dalka Soomaaliya taariikhda ay dalka ku lahaayeen. Maxamed bin Cali Uunsane oo ka mid a raggii u soo joogay taariikhyahanka dalka Soomaaliya ka mid a ayaa isagu waxa uu si gaara telefishinka Universal uu kaga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay burburkii dowladdii dhexe kadib 1991-kii in maanta Muqdisho laga taago taalooyinka halgamayaashii la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga.
Horta taariikhda mar hore waxaa tahay Siyaad Barre, Allah u naxariiste, haddana waa warlamaad oo la soo celiyohayo. Marka aan ka hadalno taariikhda ee sayidka, sayidka wuxuu ahaa dad ninka ka hor imaan jiray gumaysigii Ingiriiska, meel badan oo soo maray, dagaal badan oo ku qaaday, oona ku guulaystay. Waa ninkii halgamaha weyn ahaa oo dhinaca siyaasadda Soomaaliyeed meel badan oo ka qabtay Ingiriiska, waana ka gacan sareeyey. Sidaas ayaa Axmed Tuur, Dhagax Tuur waxay ahayd meeshaan hadda oo number hadda otada dhul weyn ay ahayd. Waxaa la iskugu imaan jiray leegada, waxaa laga hor imaan jiray Ingiriiska, waxaa la tuuri jiray dhagax iyo dhalooyin ku jiraan gaas iyo ciid iyo fadiil dheer aa la kami si bambo kale oo qarxi jireen. Ingiriiska ji waa imaan jiray, Soomaalida waa xabaray jireen, waana lagala cararay. Si kasta ha naqato, Ingiriiska waxaa lagu kalafay in oo xorriyadda Soomaaliya si kasta oo ay naqato inaa Soomaaliya xorriya qaadato, ilaa United States oo lagu dacweeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa mid mid u tegey taalooyinka halgamayaashii caanka ahaa ee maanta dib lagaga taagay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka warramay muhiimadda gobolka Banaadir ay u leedahay in caasimadda laga taago taalooyinka halgamayaashii caanka ahaa ee taariikhda Soomaaliya baaldahaba ka galay.
Munaasabad Lagu daahfurayo dib u dhiska dhammaan taallooyinkii qaranka, oo middii ugu muhiimsanayd oo ahayd taalladii SYL aan maanta taagannahay. Waxaa noo suura galay inaan furno taallooyinka Sayidka, Xaawo Taako iyo kuwo kale. Haddana waxaan taagannahay tii ugu dambaysay oo aan xarigga ka jarno oo madaxweynuhu xarigga ka jaro, taasoo ahayd taalladii SYL.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in tani ay muuqaal dhab ah u tahay nidaamka dowladnimada oo dib ugu soo laabtay geyiga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in goob walba oo taariikhda dalka ka mid ah sidan oo kale dayactir iyo dib u habeyn loogu samayn doono.
Fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawo Taako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale ma aha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad u badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, ee dhibaatooyin iyo xarig u maray. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento, ayna u midayso waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey.
Ku dhowaad 30 sano waa markii ugu horreysay burburkii dowladdii dhexe ee dalka in magaalada Muqdisho lagu arko taalooyinka halgamayaashii caanka ahaa ee la dagaalamay gumaystihii dalka Talyaaniga. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayga Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan madaxda xisbiyada mucaaradka, golihiisa wasiirada iyo weliba salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa waxay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariiste marxuum Cabdilaahi Ciga Muuse Obsi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo weliba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Cige Obsi dadweynihii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskaasi maanta loo sameeyey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Siye oo ahaa shakhsiyad wanaagsan oo marka Soomaalidu qofka cabiraysa ilaa nin gob ahaa, nin gob ahaa dhaqan ahaan, diin ahaan, dadwad ahaan, nin inta badan noloshiisa u soo huray samafal buu ahaa. Hadday qaran tahay, hadday saaxiibkii tahay, hadday jaarkii tahay, nin Ilaahay samafalka u diray buu ahaa oon malaha cidna ka eed sheeganayn. U malayn maayo inuu jirayo cid ay maanta la odhanayo waa iskhilaafeen ama adduun ba isku qabteen ama hadal. Qof Ilaahay u dhaliyey buu ahaa. Akhlaaqda maanta sheekhi masaajidku inagaa wacdahayey ayuu ahaa. Dalka iyo danta guudna dadka ugu qaybta weyn ugu qaatay buu ka mid ahaa. Nin kastoo yaqaano Obsi waa ka marag furayaa markay xaqa tahay inuu ku dhiiranaa, hadday hadal runa tahay iyo hadday gar xaqa tahay iyo haddii dulmi la waabinaya tahayba, af iyo adinba nin aan ka gabanayn buu ahaa. Laakiin muu ahay nin torogleeyo faan badan oo meelaha ka torogleeya oo ama qabiil ku faala ama wuxuu qabtay ku faalo tawtawdiis la dhegeysto muu ahayn. Dadkeennu qofka caynkaasa ma qiimeeyaan.
Oo uma haystaan haddaanu marugta rog badnayn oonu meelaha ka towtowleen, uma yaqaanaan nin maaragtay libaaxa, laakiin runtii waxaa shakhsiyad adag oo libaaxa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Ciga Obsiye, mujaahid raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay carruurtiisa iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, in Ilaahay dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Oo ka tacsiyadaynayaa.
Horta Ilaahay naxariistii janna ha siiyo ehelkii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiintiina samir iyo iimaan haga siiyo. Wuu ahaa raggii SNM ugu qaalisanaa ee halkan Hargeysa ka bilaabay dadku aan kicin, raggii dadka kiciyey buu ahaa ee Lixle ay wada bilaabeen hawsha, raggii halkan ka tabantaabanayey buu ahaa intaan SNM dabada u bixin. SNMta raggii gudaha ka bilaabay ee ilaa jariiradii Ufo qoray ayuu ahaa. Wax aad u badan buu gudaha ka qabtay, taariikh aad u badan buu sameeyey. Waxa howlgalkii iyo halgankiina meel aad u qiimo badan buu kaga jiray. Raggii ugu fiicnaa ee cajaladii Moorgan soo qabtay maalintii Cabdi Yuusuf ee lalahaa silsilaadnu SNMta ku soo qabanaynaa, raggii jebiyey ciidanka ninkii watay buu ahaa.
Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa mujaahid Obsi Cabdulaahi Cige Muuse. Sida Aadan uu u sheegay, umalaa ilaa bilowgii lixdamaadka ay wada noolaayeen, arday wada ahaayeen, soomaad garan, warday wada ahaayeen, Masar wax ku wada barteen, Ruushka wax ku wada barteen, ciidanka cirka wada ahaayeen. Marka laga reebo malaa carruurtiisa ninka ugu badiyo, carruurtiisana waxaan filaya Aadan inuu ka badiyo. Waxaan tacsiyadaynaynaa marka ugu horreysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga uu ka ahaa, nabadayntii uu qayb ballaadhan ka soo qaatay. Marka intaa laga yimaado, Aadan waa runtii nin weyn baynu maanta halkan ku aasaynaa, qarankan ka baxay. Naftuun baanaan lahayn, wadkiin baynaan qabanaynin. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Waagaag daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa Somaliland oo maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo colaadaha gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo weliba wararka been abuurka ah ee ka dhanka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ayaa ka dhacay guud ahaanba magaalooyinka deegaanka. Wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa warbixintani ka soo diyaaray, nooga soo diray magaalada Diridhaba.
Saaka waxaa deegaanka Soomaalida looga waabariistay daraf ilaa daraf banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo waxaa shacabka deegaanka ay ugu yeereen xasuuqa dowladda Canfarta ay ku hayso shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanada galbeed ee gobolka City iyo eedeymaha dhabta ka fog ee isirnaceebka salka ku haya ee laga baahinayo warbaahinta dalka. Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City oo saaka aanu jarmaado ku tagnay ayaa waxaa bartamaha magaaladaasi isugu soo baxay kumanaan ka mid a qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo si maamuus lah u maray wadada weyn ee dhex marta magaaladaasi tan iyo inta ay ka gaadhayeen barxadda xafiiska maamulka gobolka City, halkaasoo isugu soo aruureen.
Waxaan isugu soo baxnay, waxaan diidannahay oo si cad uga soo hor jeednaa xasuuqa ka dhacaya ee Canfartu sidaan ka soo hor jeednaa. Bannaanbaxa aan soo bannaanbaxnayna wuxuu ku saabsan yahay xasuuqa lagu wada dadka shacabka ah ayaan diidannahay, waan ka soo hor jeednaa. Canfartu ha joojisaan leenahay.
Waxaan u soo bannaanbaxnay dhiigga sida sharci darrada ay u daadinaysa Canfartu ee dhul ay lahayn ay ku soo xadgudubtay ee gobolka City 60 kiilo soo gashay ayaanu soo bannaanbaxnay. Waxa kaloon leenahay Dhulkayaga ciddi ma ogolin, annagu ciddi ma ogolin, meelay leedahayna ma doonayno. Wala hadalla ma diidno. Hadday ka bixi weydeen faraha ay kala laaban weyda dhulkayaga, waa lagu dhiman waana lagu guban.
Waxaan halkan ugu soo baxay dowladda deegaanka Canfartoo annaga nagu tilmaamay argagaxaso ka imatay, maxay ahayday, Xamar iyo maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo ciidamo Jabuutiyaan oo na soo weerarata ay yidhahdeen baan annagu inaan uga jawaabna. Halkan waxaan nahay dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ree maaragtay gobolka City baan nahay. Xasuuqa ay mas-uuliyiinta kililka Canfartu xasuuqa ay shacabka iyaga ku hayaan inaan ka soo horjeesano, maaragtay de inaan cambaaraynaan halkan ugu soo baxnay.
Saaka waxaan u soo baxnay inaan ka soo hor jeedno dhiigga ku daadanaya galbeedka gobolka City ku daadanaya ee lagu laynayo maatida iyo haweenka, carruurta ee aanan lala dagaalamayn, rag kula soo dagaalamay aanan lala dagaalamayn ee la gaadaya weliba ayaan ka soo hor jeednaa. Waxaa kaloon ka soo hor jeednaa idaacadaha had iyo jeer brobagandada sheegaya ee Itoobiyada ee SBC iyo kamida ayaan ka soo hor jeednaa brobagandada ay sheegayaan.
Sidoo kale magaalada Dirdhaba ayaa boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyada ku dhaqan magaaladaasi oo dhalinyaro u badan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee xafiiska duqa magaalada Dirdhaba, iyagoo socod ku maray qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waana kuwan qaar ka mid ah dhalinta Dirdhaba ee banaanbaxaasi ka qaybgalaysa oo dareenkooda nala wadaagay.
Waxaan diidannahay oon taageero u muujinaynaa dadkayga la xasuuqaya 11-kii bilood ee u dambeysay. Waxaa xasuuqaya jabhadda Canfarta iyo dowladda deegaanka Canfarta oo ciidamadooda Liyu Boolis ugu horreeyaan iyo jabhad kale oo ka yimatay waddanka Eritrea. Waxay xasuuqayaan dad maatiya oo iskugu jira hooyooyin, dhallinyaro iyo maxay ahayday dad birmageyda ah. Waxaa xasuuq baan loo geystay dad ay ilaa iyo hadda tiradooda lagu qiyaasay 300 oo qof. Waxaa ku naf waayey in ka badan 300 oo qof. Haddana waxaa la brobagandaynayaa oo isir nacayb iyo Soomaali nacayb ay idaacadihii Itoobiya iyo waddanka oo dhani ay dhinac ka mareen dadka Soomaaliyeed ee maatida ee la xasuuqayo.
Aan maaha waxa nala dagaalamaya deegaanka Canfarta oo keliya. Waxaan leeyahay waxa nala dagaalamaya waa TPLF iyo Kilil Amxaara oo iyaga oo u xaglinaya dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaan leenahay annaguna maanta waxaan ku leenahay deegaanka Canfarta, annagu Ciise keliya maniina, Soomaali baan nahay. Dhammaan deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leenahay weli garabkiina aad umaan arage na soo muuqdo, garabkayga soo joogsadaan leenahay. Waxaan kaloon sidoo kale leenahay ma aha Cundhuufe iyo Cadiid iyo Garbe Ciise oo keliya dhulkii lagu daray sida xaqdarada loogu daray deegaanka Canfarta. Ma aha waxa ay xasuuqayaan deegaanka Canfartu ee waxay soo galeen ilaa 50 ilaa 70 kilomitir oo kamid ah gobolka City. Waxay rabaan inay fashiliyaan isbeddelka deegaanka iyo dalka Itoobiyaba ka haran qaaday oo ay maxaan ku dhahaanay kuwaasoo ay wakiil u yihiin ama ay hor socdaan TPLF. Waxaan leenahay annagu waan ka soo horjeednaa.
Dowladda waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed, Aadan Faarax iyo Mustafa meesha waxay ku fadhiyaan waa Soomaali. Haddii u daqan waayaan, waxaa weeyaan wax kale la arkaya. Waa in loo daqadaa maamulka hadda jiro meesha ka jiro. Waxaa lagu keenay in ummadda ay wax u qabtaan, inay ka aamusaan dhibaatada baan lagu hayo beelahaas oo jaarka ah oo hantidooda iyo waxooda la baabi'iyey. Inay ka aamusaan eesan ka hadlin ee ka hadli waayaan waa dhibaato weeye.
Banaanbaxan aan maanta iskugu soo banaanbaxnay waxaa weeyaan banaanbaxaan ugu helino shacabka walaalaha ee masaakiinta ee xoolodhaqatada ku nool galbeedka City oo muddo 10 sanaa lagu xasuuqayo, dhiigooguna daadanayay, wax ka hadlana la waayay ayaan maanta u banaanbaxnay in dhiigooga la joojiyo. Dowladda dhexana waxaan ugu baaqaynaa si ugu dhaqsiyaa badan shacabka masaakiinta xoolodhaqatada in ay dhiigooga joojiyaan oo
Warbaahintan Itoobiya in maxaan ku rahaa isaad waxa weeyaan EBC ያልሆነ ወሬ ያልሆነ ማስረጃ ያሌለ እየተቀበሉ በሚዲያ የሚያሰራጩትን ማቆም አለባቸው። Waxa weeyaan adeecadahan maxaan ku rahdayey Etoobiya iyo isaad propagandahani ay shacabkan inta u yeedho beenta ay ka waraysanayso ha joojiyaan.
Banaanbaxyadan oo badi ka dhacay magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanku ka kooban yahay, xukuumadda deegaankana ee ogolaatay, ayaa imaanaya kadib markii mudaharaadyo kuwan lajaad ah ay toddobaadkani ka dhaceen deegaanka Canfarta. Mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Canfartana ay warbaahinta dalka mariyeen hadalla xaqiiqda ka fog oo markaasi ay buunbuuniyeen qaar ka mid ah tiifiyada qoomiyadaha waqooyiga ay leeyihiin iyo weliba TV-ga qaranka.
ሶማሊላንድም አለበት፣ የጅቡቲ ወታደሮችም አሉበት፣ አልሸባብም አለበት።
Kani waa Axmed Maxamed, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Canfarta, oo warbaahinta dalka u sheegay inay soo weerareen xoogag Soomaaliyeed oo ka kala yimid Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Al-Shabaab.
Haddana ma jirin jawaab ay ka bixisay xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo sida qaalibka ay mas-uuliyiinteeda ka gaabsadaan ka hadalka colaadan u dhaxaysa shacabka Soomaalida iyo weliba kan Canfarta, oo horey u ahaan jirtay isku dhacyo xoola dhaqato, balse iminka u muuqda dagaal u dhexeeya labada deegaan. Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Dirdhaba.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo warbixintaasi ku saabsaneed banaanbaxyada lagaga soo horjeedo colaadaha gobolka City inooga soo diray magaalada Diridhaba. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaynaa. Dhowaan waxaa magaalada Cape Town lagu soo gebagabeeyey shirka saliidda iyo betroolka, kaasoo ay ka qayb galeen wafdi ka socda Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Aadane ayaa waxa uu shirkaasi ka jeediyey khudbad ku taxalluqda, islamarkaana uu kaga hadlayo khayraadka ku jira Soomaaliya. Cabdikariin Mursal Karaaji ayaa faahfaahintaasi noo soo diray.
Shirkan oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana looga arrinsanayay arrimaha saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika, ayaa maalintiisii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeynayey waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay kheyraadka ku jira Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay uga go-an tahay soo dhoweynta shakhsiyaadka ama dowladaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Wasiirka ayaa cod dheer ugu sheegay beesha caalamka in Soomaaliya maanta ay u diyaarsan tahay in maalgashi lagu samaysto si la mid ah dalalka kale ee qaaradda Afrika.
We all share the common objective.
Dhammaanteen waxaan wadaagaynaa ujeedka guud ee ah fududaynta muhiimadda maalgashiga, taasoo xoojinaysa dhaqaalaha Afrika, islamarkaana qaabeyn doona bulshada si ay u helaan barwaaqo iyo fursadaha guud ee qaaradda Afrika. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradeydu waa in la hormariyo waaxda tamarta ee Soomaaliya si ay u anfacdo dadkeeda iyo in la hubiyo in qaanuunka iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee aan dejinayno uu aada u soo jiito maalgashadayaasha caalamiga ah.
To international investors. The opportunity is huge.
Fursaduhu aad ayay u badan yihiin. Soomaaliya waa waddan hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Qaabdhismeedka juqraafiyadeed ayaa tilmaamaya suuragal ahaanshaha ugu yaraan keydadka dalalka dariska ah sida Seychelles, Madagaskar, Kenya, Tanzania iyo Mozambique, sababtoo ah Soomaaliya waxa ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu saliidda badan Bariga Afrika, waana sababta aan u soo jiidanayno rabitaanka ama danaynta shirkadaha waaweyn ee saliidda iyo gaaska.
Very significant interest from oil and gas majors.
Khudbadan oo wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu sida weyn uga faahfaahiyey kheyraadka Soomaaliya ku jira iyo weliba sida sahlan ee loo soo saari karo iyo weliba fursadaha kale ee ka bannaan Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u soo jiidatay maalgashadayaasha caalamiga ah ee goobtaasi ku sugnaa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayagaas Cabdikariin Mursal. Halka aad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Jaamacadda British International College ayaa munaasabad qalinjabin ah magaalada Dubay ugu qabatay diblomaasiyiin iyo mutacalimiin ka kala socday 15 dal. Cabdiruus Beershiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ah ee Fooka Dubay ayaa kulmisay rugcadaayo jaamacadeed, ardayda qalin jabisay oo ka socday 15 dowladeed oo Carabeed oo badankoodu ahaayeen madax iyo diblomaasiyiin dowladeed. Waxaa kale oo goobta ku sugnaa marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiinta jaamacadda British International College ee bixinaysay barnaamijkani oo xarunteedu ay tahay dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in ardaydani maanta qalin jebisay ay tahay dufcaddii Carabeed ee ugu badnayd, islamarkaasina ay 2 sannadood diyaarinayeen qaadashada shahaadooyinka ay heerkoodu yihiin PhD iyo masters-ka oo ku saabsanaa culumta siyaasadda, xidhiidhka iyo garsoorka caalamiga, gaar ahaana kala garsoorka muranada ka dhasha xuduudaha dalalka ee badda, beriga iyo hawadaba. Dhinaca Soomaalida iyo jiidda Geeska Afrikaba waxa keliya oo ka soo jeeday Ambasador Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina oo isagu ahaa ardayga ugu sarreeyey imtixaankii jaamacaddu ay qaaday ee loo fadhiistay sanadkani, waxaana la guddoonsiiyey bilada gaarka ah ee ka turjumaysa dhibcaha sare ee uu ka keenay imtixaanka. Dr Yuusuf Axmed Wisaal oo ah madaxa macalimiinta barnaamijkani bixinaysay, dhanka kalena ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee dalka Masar.
Ayaa si gaara u bogaadiyey Ambasador Axmed Safiina.
يسعدني أن أقدم التهنئة للأخ الفاضل السفير أحمد آدم سفينة.
Waxaa sharaf ii ah inaan u hambaliyeeyo walaalkayga qiimaha leh, Danjire Axmed Aadan Safiina, munaasabadan oo ah inuu gaadhay darajada shahaadada labaad ee mastarka ee cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, oo uu helay darajada sare isagoo ka yimiday Somaliland, oo ay sharaf ii tahay inaan u hambaliyeeyo shacabkeeda aan walaalaha nahay.
التهنئة للشعب الشقيق.
Sidoo kale aqoonta waxaa u dheer khibraddiisa ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah oo weliba muujinaysa ahmiyadda aan shakiga ku jirin inay weyn tahay.
بدون شك كبيرة، فأنا أرشحه لكل المواقع القيادية.
Waxaan u sharixi lahaa amaba aan usoo bandhigi lahaa waa Master Safiine inuu ku habboon yahay inuu qabto jago kasta oo hogaamineed oo leeyahay kartideedii, samirkeeda iyo cilmi baadhisteedaba.
على البحث العلمي.
Waxaana farxadii ah inuu usoo dhabar adeygay dhibaatadii ay lahayd waxbarashada muddadii dheerayd.
والبحث فترة طويلة.
Waxaan ku hami weynahay inaan magaciisa ka dhex arki doono madaxda dowladaha IGAD iyo dhammaanba hay-adaha Afrika iyo dunida.
أفريقية القيام.
Waa qof lagu faani karo oo hanan karaa culays kasta, mas-uuliyaddeeda, go'aan qaadashada, habdhaqanka wanaagsani iyo dulqaadkana leh.
أتمنى له كل
Guul ayaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, horumar iyo badhaadhe.
كل التقدم والازدهار.
Dhankiisa Ambasador Axmed Safiina ayaa sidoo kale ka waramay cilmiga uu bartay iyo dareenkiisa maanta ee ku aadan xafladani qalinjabinta.
Alxamdulilah, maanta waa qalinjabintaydii masterta. Waxaan dhiganay culumta arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo garsoorka caalamiga ee lagu kala baxo, hadday tahay xuduudaha dhulka iyo xuduudaha badda iyo xuduudaha cirka lagu kala baxo. Marka alxamdulilah, waa cilmi aad iyo aad u anfac badan, cilmi aad iyo aad muxuu ahaaye dadka bartay ay u yaryihiin. Waxaan ku rajo weynay inaan noqdo mid ku anfaca naftayda, dalkayga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku anfaca, dowladaha IGAD een ka soo jeedo mid ku anfaca insha Allah inaan noqdo ayaan rajeynaya. Muddo 2 sana ah oo xidhiidha baan runtii wadnay. 6dii bilood ee ugu dambeeyeyna arrimuhu mukathaf bay ahaayeen, xoog bay ahaayeen oo iyagan aad iyo aad ugu mashquulsanaa. Alxamdulilah, jaamacad ku taala waddanka Ingiriiska ayaa bixinaysay oo luqadda Carabiga bay ku baxaysay. Online baana ku dhiganaynay, tacliim can bucd wax la yidhahdo.
Waa Idruus Bershiya, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bogaadiyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib markii xukuumadda dalkaasi Turkigu ay ogolaatay in si kumeel gaadh ah loo hakiyo duulaanka lagu beegsanayo Kurdiyiinta waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Texas ayaa waxa uu sheegay in wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu u diray dalka Turkiga ayna guul ka soo hooyeen kulankii ay la yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Trump oo hadalhaya ayaa waxa uu yidhi: Iyada oo uusan hal dhinac oo dhiig ah, iyada oo uusan hal dhibic oo dhiig ah ku daadanin askarta Maraykanka, waxaa dhammaanteen ku heshiinay xabad joojin laga hirgeliyo xadka Suuriya. Turkigu waxaanu ka qaadaynaa cunaqabataynta. Madaxweyne Erdoganna waa fariid oo aada u wanaagsan, ayuu yidhi Donald Trump. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa madaxweyne Trump ku dhaliilay cunaqabataynta uu ka qaaday Turkiga 3 maalin uun kadib markii uu cunaqabatayn kusoo rogay Turkiga, waxaanay intaasi raaciyeen in dhaawac uu soo gaaray sumcadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska Kurdiyiinta oo lagu magacaabo Melson Kobani ayaa waxa uu sheegay inay aqbali doonaan hakinta howlgalka Turkiga uu sameynayo ee magaalooyinka Ras Al Ayn iyo weliba Tal Abyad. Wagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa gun iyo gabagabo waxay u ahayd warkii Universal TV oo aad kala socoteen xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan intaad daawanayseen waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhinaca farsamada iyo tabintana waxaa ku jira Injineer Badri iyo weliba Injineer Amiin Maxamed. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga tegaya asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.